Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Burco ayaa raaligelin ka bixiyey dhaliilo ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ay u jeediyeen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo safiirka Jabuuti u jooga Somaliland. Boqorku waxa uu siyaasiyiinta reer Somaliland ee dhaliilay dowladda Jabuuti ugu baaqay inay ka shaqeeyaan arrimaha Somaliland, islamarkaasna ay faragelinta ka daayaan arrimaha dowladaha jaarka.
Maanta xaggan waxaan usoo fadhiistay arrin imanka miidiyaaba ku jirtay habeenadan u dambeeyey oo lagaga hadlayo dowladda Jabuuti iyo ambasadorka u fadhiya, wakiilka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta halkan ka hadlaysa, dadka ha halaagina. Siyaasiyiintan dowlad baa waddan ka jirta, ama xumaata ama wanaagsanaato, iyadaa loo idmaday, iyadaana wixii ma ogtahay siyaasad dibadda ah ku shaqo leh. Marka waxaan leeyahay, war waddankeena aanu ilaashano. Qof walba intuu miidiyaha soo fadhiistay una oranin ambasadorka hala saaro, dowladda ha loo sharo xidhiirka, sidaa ha loo sharo. Dadka yaan la halaagin oo waddanka inaan halaagin. Waxa ay sheegayaan Somaliland oo dhan lama qabto, dowladda Somaliland lama qabto. Raggaas halkaa usoo fadhiisanaya madaxweynaha Jabuuti raaligelin baanu ka siinaynaa. Ambasadorka xaggan wakiilka inoo fadhiyana isagana raaligelin baa aan ka siinaynaa. Waxay shacabka reer Somaliland badankooda ay la qabaan ma aha. Waxay dowladda Somaliland iyada iyadu mowqifkeeda caddayn doonto haddii iyadu soo idmatay oo la qabto iyo haddii kale, laakiin ka shacib ahaan waanu ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay raalli ka ahaada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dee waynu ognahay oo intii burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay wuxuu u taray Somaliland amaba Soomaali. Waa madaxweynaha qura ee maanta jira ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika aynu ka warhayno. Somaliland hadday tahay ilaaqaad fiican baa ula leeyahay, dowladaha kale Soomaaliya ilaaqaad fiican buu la leeyahay. Inakuyo inaan dhinac ka dhigin oo inaan dowladda cid kale ku xidhin. Weliba anu beeshaan ka soo jeedo weli irbadun noomuu gelin, ma ogta, Ismaaciil Cumar Geelle, lakin waxaanu ku taageernaa dee waxqabadku u qabanayo Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Wakiilkan xagga fadhiyana waniyo reer Somaliland de waxbaa lagu yaqaanay, waxaan iskuma raaci jirine. Ninkanaad kuyuuga u gasheen qof walba uu jawaabayo, qaran dhan bay ceeb ku tahay. Waar inaga daayo, hadduu qof ula hadlo kuyuu ha u geline, waddan dhan ha ceebeenine. Ninkan marti buu inoo yahay, dalkeeni buu joogaa, waa nin wakiil xaggaynu ummadda kale aynu ka soo dhawaysan lahayn si laynoogu soo hirado oo ay dowladaha kalena ay u soo dirtaan. Wax kii qura inoo yimid haddaynu xagxagano, dee cidba inoo iman meesee. War dowladdan faraha uga qaada maanta xukunka haysa oo aynu ka talinno aayaheena, waddankeena dhexdiisa dhibaatada taalla, siyaasad xumada taalla, qobqobka yaalla. Haddii aynu ku mashquulno un Kismaayo iyo Baydhabo iyo bisadaha Somaliland ee jooga Hargeysa ayaa ka nolol wanaagsan dadka Xamar jooga, yaa u dirtay bisadaha dadkeena? War waddankeena aynu ka shaqaysano oo garana danteena. Xamarna waxbay nagama khuseeyaan, dowlado kalena waxbay nagama khuseeyaan. Waxa laynoo idmaday oo maanta mas-uuliyad naga saaran tahay Somaliland dhibaatada ka jirta aynu ka hadalno, aynu ka hadalno sicir bararka ka jira, aynu ka hadalno colaadaha ka jira, sidii ummaddan loo midayn lahaa ee loo walaaloobi lahaa. Inakoo dhexdeena aynu ognahay colaadaha iyo dhibaatada iyo wax ka jira, haddii aanu dadkii jaarka ee dowladihii jaarka ahaana aynu maanta iyagana colaad ma ogtahay ka kasbanno, war dee ummadda halaagina. Oo waxaan idin leeyahay siyaasiyiintu ha ka taliso, ha ka hadasho Somaliland waxa yaala. Xamar waxbay nagama gelin, Jabuuti iyo dowladahan jaarkaa inay siyaasadooda faragelina maaha, teenaan ka talino.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.